Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Waa laysu birtumanayaa colaad Soomaaliya ay ku kala guuri doonto iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa socota. Codka idiin soo horu maray waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka soo galay Hirshabelle. Saaxiibkay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow nabad ayuu ku baaqayaa, wuxuu leeyahay nabaday macaanay. Xildhibaan, shalatoole nabadda maxaa kuu diiday? Ummadda Ilaahay dadka kula midkaa xildhibaanada markii ay ku ag joogeen ay kaa xishoodeen, maxaa nabadda u diiday oo isbaara aad u door bidhay? Dulmi maxaad u raadisay? Waay natiijada inay sidaan ku dhammaanayso annagu waanu ogeyn, maxaa yeelay dulmiga aayihiisaa naqaanaa. Xildhibaanku wuxuu leeyahay ma arkaysee nabad ha la qaato hadda, laakiin wuxuu ku darayaa dadka degan degmada Daafeed ee Gaaljecelka ah, walaalaha ay leeyihiin Digil aw Mirifle, shanta caleemood in la qalqalo la bireeyo sharci Islaam ma ahan. Laakiin xildhibaan, been baa sheegaysaa. Hal qof oo Gaaljecel ah oo rag leh ama dumar leh ama saqiirka aa sheegaysid oo shacab ah oo xitaa Yaaqberi Weyne hadda Mayland baa gacanta ku haysa, haba yaraatee sidaasi loo damooday ma jiro. Annagaa xaqiijinayna, iyagana way xaqiijinayaan dadka Gaaljecelka aad sheegaysid ee ma arkaysa macnihi waan u doodaya aad leedahay, balse annagu aanu rumaysannahay inaad adigu dabka gelinaysid hadda oo balaaya aad u horseedaysid in ay qaxaan. Annagaa u diidnay haddaan nahay qowmiyadda Mayland. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan u sheego Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, aan u caddeeyo macnihii colaadda haddii aa wax ka tari weysay intaad booshash iyo AK aa qaadatay ummadda aad dabka gelisay, haddana inaad tirahdid shacabkii oo maalmo ka hor dagaal dhammaaday mooryaan la eriyey, shacabkii oo guryahooda jooga ganacsanaya, ammaankooda sayf uu yahay, haddana inaad rabtid inaad sii qixisid, da dadkaagaa qixinaysaa. Marka Gaaljecel horaan ugu sheegay, haddana waan ku celin doonaa. Gaaljecelow, haddii Gaaljecel halna aan laga reebin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weysaa ii dhowran. Daahir Amiin Jeesow shaqadiisa ma ahan. Daahir bajaduu qaatay, bajadkaana wuxuu qaatay kiisi koowaad iyo kiisi labaad iyo kiisa saddexaad markii Baraawa lagu dagaalamayey oo lagu soo jabay kadib. Mashruucan isagaa Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo dhiibay, mashruuciisi wixiisu wuu qaatay, lacagtiisi wuu duubtay. Haddii Gaal Jecel halna aan laga reebin, wallaahi Daahir shaqadiisa maaha. Wallaahi anaa ka naxaya Gaal Jecel oo bilaahi ah. Kan ka naxaya aniga hadda cadow bay ii arkaan, laakiin shacabka Gaaljecelka ah aniga aadanaa ka naxaya, because anugu waxaan rabaa inay noolaadaan. Waxaan doonayaa inaysan qixin kulayl iyo roobba. Waxaan doonayaa in guryahooda aan lagu dulminin. Waxaan doonayaa dukaamadooda in maarkaysa ay ganacsadaan. Qofkana markuu deegaankiisa nabad ku joogo, yaa gurigiisii iyo dukaankiisii iyo xoolihiisa uu daaqsanayo, ammaan uu helo, nabadda la sheegaya adduunka waa intaas, iyo meel uu ku cibaadaysto. Marka ninka maantay raraaya, fiiri, Gaaljecelkii Kismaayo joogay isagaa dabka geliyey. Gaaljecel Kismaayo uu degay, laakiin Axmed Madoobe in Cabdibilayaal uu ku jiijiido Gaaljecel, suldaankii Gaaljecel Suldaan Dhure, in Axmed Madoobe uu ku dilo magaalada Kismaayo sababteeda Jeesow baa lahaa. Of course waa laga qaldanaa suldaankaasi in la dilo, laakiin shacabkii Gaaljecel ee joogay meesha la yidhahdo Kismaayo maanta maxay ka yihiin? Ilaahay baan idinku dhaarinaya. Digil iyo Miriflihii meesha loogu yimaaday ee lagu qabsaday abaroomba oo ciidamada lagu daray oo ma arkaysa macnihii bootayn kara. Laakiin macnihii Gaaljecel shalay idaacadduu soo istaagay Kismaayo saasaan yeesuu u lahaa qaaq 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 qaaq, yaa macal abgaalkayaa lasoo tarxiilay markii dambe. Marka Gaaljecel waxaan rabaa inaan u sheego, dadkan shacab ahaan waa la soo degteen, adduunkana dhulka waa lagu kala horeeyaa, qofba meeluu u badan yahay. Dhulkan Digil iyo Mirifle idinku soo dhoweeyey, inaad ku noolaataan lama diidana, intaasaa ku noolaydeen.
Soomaalidu way isdhex degan tahay, waa abtiya aysin walaalo, laakiin Daahir Amiin Jeesow qandaraaska uu soo qaatay waa uu ka duwan yahay, waa uu ka duwan yahay sida aa moodaan. Isaga macnihii qabiil ayuu sheegay, sidaasuu qandaraaskiis ku qaatay. Arrintaanna Gaaljecelna way ka weyn tahay, Hiraab way ka weyn tahay, Hawiye way ka weyn tahay. Arrintan waxaa weeye ilaa ay Jabuuti ay taxan tahay iyo Qaahira. Marka nimanyow, macnihii ha ku dhammaanina meeshaan. Dhankaana ilaa iyo Addis Ababay taxnaanaysaa haddii dhankaas ilaa iyo Qaahira ay taxan tahay. Marka siro badan baan rabaa inaan meeshaan wax ka sheego. Waxaan rabaa marka Daahir Amiin Jeesow in ma arkayse macnihii qandaraas uu idinku qaatay Gaaljecelow, maantana macnihii dabadiisa ka bannaanka ay tahay wixiise uu qaatay. Waxaan rabaa isla Gaaljecelka inaan u noqdo. Gaaljecel nimanka isbaarada dhiganayay saldhiggaasi cidda u aas-aastay baan kuu sheegayaa, cidda u dhistay baan kuu sheegayaa, xaalka siduu yahay Aqbari Weyne, arrimahaasoo dhan waan kuu khulaasayn doonaa. Laakiin isbaaraystayaashii Hirshabeelle ka timaaday Daahir uu watay ma jabeen mise ma jabin? Ilaan baraha bulshada waxaan ka arkaynay ciidamada Mayland oo jabay, waa la qabsaday, waxaasi baraha bulshada waa la soo dhigay. Raxaweynkuma war badna, laakiin gacantuu ka hadlaa. Bal aanu dhegaysanno Gaaljecelka nafsadiisii, ciidankii dagaalamayay iyagoo qiraaya sida loo galay. Soo dhowow walaalkay, bal aan dhegaysanno, bal aan dhegaysanno.
Waa soo jabay. Waxaan ii sheegaa Gaaljecel, waxaan ii sheegaa horta ciidanku waa soo jabay, ciidankii waa soo jabay, waa la kala haadi. Ilaahay amarkiisa sidii u joogno baasuukna roob noogala dhigi. Ani naftarkeeda markii lasoo ordayo lasoo jabay sidii usoo haadaay, anoo haadaa oo haadaa niman Koonfur Galbeed dabo imaadii qoriga gadaasheeda laga siibtay. Anigina horyaan usoo orday, horta qoriga abro waa liigi siibtay. Ninkii jeesaw ahayn waa nal jiray si meesha u orday soo calmoo oo mara Gaaljecel wax u gaari. Ciidankaad sheegaysa ani sagaal kala waa dhiminaas yiri. Kow hadda Muusa, halow Muusa, i maqal, i maqal. Haya Muusa, waxaad yeelaysaa ciidankan waa soo jabay. Gaaljecel meesha horta baadalaas ku joogi, waxaad yeelay EVC ka VC han kuu soo tuura, ilmahaas moota igu rare ee Gamboole ii geey.
Waayahay, ciidankii dagaalka ku jiray ee Jeesow uu ururiyey waad maqashaa. Macnihii wuxuu yidhi ciidanka markuu soo jabay Daahiraa la wacay, warniyo waa soo jabna, waa sidee? War awalba baadilaan ku joognayo meesha ee EVC diina ka fiirsada wixiinuuna dhahay uu yidhi, ee inta macnihii hadhay aduudka yuusan naga baabi'in, Gambool hala geeyo. Soo ma aragti Daahir siyaasiga marka Gaaljeclo waa kaa. Muxuu yidhi? Saan u joognay baasuuko keliya aana lagu salaamuu yidhi, haw haw haw. Hadda ma fahmaysaa? Qorigaygu wuxuu yidhi anoo wata a macnihii Raxweyn iga qaadatuu yidhi. Waa dagaalaan lagu jiraa. Horta macnihii sawirka ciidamadii maleeshiyaadka Daahir uu ururiyey ee Hawiye sidaasay u jabeen. Bal si fiican u dhegayso warkaan ya askarigaasi.
Waxaan ii sheegaa Gaaljecel, waxaan ii sheegaa horta ciidanku waa soo jabay, ciidankii waa soo jabay, waa la kala haadi. Ilaahay amarkiisa sidii u joogno baasu ordayo lasoo jabay sidii usoo haadaay, anoo haadaa oo haadaa niman Koonfur anigina soo ordayo lasoo jabay sidii usoo haadaay, anoo haadaa oo haadaa niman Koonfur Galbeed dabo imaadii qoriga gadaasheeda laga siibtay. Anigina horyaan usoo orday, horta qoriga abro waa liigi siibtay. Ninkii jeesaw ahayn waa nal jiray si meesha u orday soo calmoo oo mara Gaaljecel wax u gaari. Ciidankaad sheegaysa ani sagaal kala waa dhiminaas yiri. Kow hadda Muusa, halow Muusa, i maqal, i maqal. Haya Muusa, waxaad yeelaysaa ciidankan waa soo jabay. Gaaljecel meesha horta baadalaas ku joogi, waxaad yeelay EVC ka VC han kuu soo tuura, ilmahaas moota igu rare ee Gamboole ii geey, Gambool ha lii geey ilmahaas magoo abuurka ii ahaadaan. Meeshaan waa lagu dhintay ee Koonfur Galbeed. Markaan waa soo dhigitid ninkii dhaawac xataa ina qaada magaalada ay geysa waa daaweeyuu haysaa. Xundoow waa la qaaday, Aadan Marguus waa la qaaday, magaalada lagu daaweeyo hayaa. Koonfur Galbeed markaan wax karaa male.
Haddii niman kale gaalo oo loo wacaa oo naga dhicinayo mugii Koonfur Galbeed wax karaa male. Meeshaan geedan dhurwey ay noqotay, aalo dhurwey dhurwey. Gaaljecel oo meeshaan waa lagu ba'ay gamboolaad markii hore iskiiga nooleede ayoo gamboolahaa iskiiga tag. Wax loo tegi kara ma aha Koonfur Galbeed. Baasuuka una xabad ay kaaga dhigay baasuuka. Gaaljecel oo markaan hore meeshaan baadilaa iskiiga joogta dadkaa dhicaysii joogjoog waa lagu kuri waaye. Meeshaan ka bax Gaaljecelow, runtaan kuu sheegaana meeshaan waa wiil baashiya haddana ha xoolo beelin hashaada iyo ridaha iskiiga ekaw. Meeshaan gabagabay ka dhacday baasuuka maa loo joogsan kara? Warayga aan ku jirna waxaa laga dhigay fir iyo baasuuka wax joogsaa la waayo. Gaaljecel wax la joogta aar Gaaljecel fulinimada asqaba aar Gaaljecel oo isfulisanaa walaxaan iska dhicinaynaa ay baraq maanta oo dhan waxay ku haysta wartiina tanaa ya Gaaljecel waa guurtay gamboolaha iskiiga guur.
Waayahay, codkaasi waa askari ka mid ah ciidamadii Daahir Amiin Jeesow uu soo ururiyey ee islamarkaasna dagaalka ku qabsaday xeradaasi. Waxaan rabaa xeradaasi intaanan u gelin, ma arkayse macnihii dagaalkan Gaalo Jecel inuusan ku jirin oo macnihii mashruucu ahaa Habargidir iyo Hawiye ay ka dambeeyeen siyaasiyiintooda ayaan rabaa inaan ku baro iyadana. Bal Habargidir baa hadashay, waxay leedahay, ma arkayse, Gaal Jecel annagaa ilaashanna, annagaa, ma arkayse, waardiyeysanna, Raxweyn baan la dagaalamaynaa, annagaa dirsannay, sidaasay leeyihin. Bal aanu dhegaysana Habargidir iyaduna. Habargidir ay soo dhow.
Waxaan rabaa inaan halkan kala hadla galabtay ciidamada Raxan Weyne Lafta Gareenu ka soo daadguraynaya Baydhabo iyo inta ka dhexle oo uu ku soo daadguraynayo Yaaq Bari Weyn iyo Wallaweyn. Waxaan inaan halkan kala hadla galabtay ciidamada Raxan Weyne Lafta Gareenu ka soo daadguraynaya Baydhabo iyo inta ka dhexle oo uu ku soo daadguraynayo Yaaq Bari Weyn iyo Wallaweyn. Yaaq Bari Weyn iyo Wallaweyn waa dhul Gaal Jecel. Haddii aysan Raxan Weyn joojin daadguraynta ay Gaal Jecel ku soo wado iyo dulunka, annagoo Habargidiraan tegaynaa, Wallaweynna waa ka baxaysaan, Yaaq Bari Weyn waa ka baxaysaan, Baydhabaan isku waraysan doonaa. Ha celiya Lafta Garen ciidamada soo daadguraynaya. Gaal Jecel annagaa waardiyeysan, annagaa Habargidiraa waardiyeysana. Waa niman garabka tolkaya, waa niman hawiyanimadu ku weyntahay, waa niman tolnimadu ku weyntahay, waa niman hiraabnimadu ku weyntahay. Raxan Weyney, juudhaa biidha, juudhaa biidha, hadhowti ha qalaadinina. Qawaariish iyo nijaas iyo bakti iyo xaaraan oo dhan inaad wadataan waa ogne oo aad dul ku tihiin nimanka la Gaaljecel, nimanka Gaaljecel oo degan Wallaweyn iyo Yaaq Bari Weyn iyo inta ka dhexle. Wallaahi waxaan isku waraysan doonaa Baydhabo haddii aysan Lafta Garan aysan qaadin ciidamada ay soo daadguranaysa, haddaysan qaadin annaga.
Timirtii horaaba dab loo waayey, laakiin hadda maxaan ogaanay sidoo kale Gaal Jecel dagaalkan inuusan shaqo ku lahayn. Ma arkayse Daahir inuu qandaraaska soo qaatay, qolyahan ay wateen. Marka dagaalka qodobkaasi waa caddaaday. Dagaal ma dhow yahay? No, no, runtii duulaan hadduu kow yahay. Qodobkaasi intaanan u gelin, marka xeradan Bilidoogle iyo xeradii saldhigga hadda mooryaanta ay deganaayeen dadka lagu isbaaraysanayay, yaa dhisay xeradaasi? Xerada, ma arkayse, macnihii katrabiler baa la geliyey, dhufaysay lahayd. Xeradaasi yaa dhisay? Qodobkaasaan kuu sheegayaa. Xeradaasi waxaa dhisay taliyaha guutada Danab ee fadhigeedu yahay Balidoogle ama Ayfurugow, degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose, ninka lagu magacaabo Caydaruus oo u dhashay beesha Sacad Lugayare Habargidir, iyo waxaa dhisay nin Xawaadle ah oo sirdoonka Danab u qaabilsanaa, hadda in la bedelay aan u malaynayo. Labadaasi ayaa u dhisay isbaaraystayaasha, ma arkayse, meesha isku urursaday oo hadda macnihii meesha laga qaaday oo gabdhaha ku xadgudbaya. Xerada aad aragteen muuqaalkeeda ciidamada, xerada aad aragteen ciidamada Mayland ay soo bandhigeen oo maleeshiyaadka laga eriyey, horta macnihii kuwaas ayaa astaantii qaranka Soomaaliyeed iyagoo wata dhaqaale ku bixiyey, qalabkii dowladda ayay ku dhiseen. Sow ma aragtid macnihii Baledogle inuu godka ahaa? Muddaan ka sheekayn jirnay sanooyin dhibaatada inay meeshaasi tahay, siyaasi ahaan meesha loo dejiyey ciidankaasi. Wasiirka amniga dowladda Maylandna Xasan Cabdiqaadir markii ugu dambeysay oo carab ku dhuftay, markay ogaadeen warkaan sheegaynay, xaqiiqada dhibta macnihii meesha taallaa gobolkan Shabeellada Hoose, labada meelood ee la rabay in laga gooyo in ay tahay guutadan lixaad ee Baraawey aaggan salka dhigatay ee Aadan Laba Afle loo dhiibay Habar Gidirta ah iyo guutadan Danab. Intaasi waa fahmnay. Okay, shalatoole waxaa, ma arkaysa, macnihii la soo qabtay sidoo kale saddex qofood Oo ma arkayse macnihii nimanka maleeshiyaadka isbaarada dhiganaya gaal jecelka ah waxay joogaan meesha la yidhaahdo Wallaweyn. Ciidamada dowladda Maryland baa gacanta ku haya. Gacmahay taagteen, waxay yidhahdeen annagu inaan noolaano keliya ha naloo ogolaado annagoo shacab ah. Waay, Bilidoogle xaalkeedu waa sidee? Marka nimanka meesha ay isbaarada u tiilay say ku dhigteen? Ileen xeradii Bilidogla u dhow oo qaranka Soomaaliyeed loogu adeegayay say ku dhacday? Su-aalahaasi marka aad isweydiisid, jawaabta xalka anaa ku haaya oo waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Macnihi godkaygii bariiska aakhiro ma hadlaynaayo, runtaan idiin sheegayaa. Nimankan markay imaanayeen meesha, ururka Al-Shabaab ayay waxay ka dhaadhiciyeen waan isla shaqaynaynaa, murtadiinta ayaanu ma arkaysa macnihii idiin soo jaajuusaynaa. Shabaab heshiiska ay la galeen marka Daahir Amiin Jeesow iyo kooxdan isbaarada dhigatay waxay ahayd, heshiiskaasi wuxuu ahaa in ay soo jaajuusaan ciidamada meesha degan, federaal ha ahaadaanu ama state ha noqdaanu, in ay u jaajuusaan Al-Shabaab in case haddii ciidamada dowladda ay ku soo dhaqaaqi maagaan Al-Shabaab, inay sirta u soo horumariyaan si Shabaabka meelaha lagu ugaarsanayo aan lagu dilin, aan loogu ugaarsanin, because Shabaabka meelaha waa lagu burbursadaa oo waad maqashaan mararka qaar macnihi Danab baa howlgal fulisay, intaasay dishay, waxaasaad maqashaan. Drones-na way isticmaalaan. Marka waxay dhaheen waan u dhowaanaynaa, Hawiye ahaanna macnihi hoostaan kaga jirnaa, waan la adeeganaynaa. Ma arkayse waa kaa degmada Daafeedna iyadana stateka dhaqdhaqaaqeeda waan idiin soo jaajuusaynaa. Marka ugu dambaysana Walaweyn Shabaabow adinkii annagaba waa qabsanaynaa annagoo iskaashanayna. Horta heshiis noocaasi ah ayaa ma arkayse ay galeen nimankan ay meesha ku yimaadeen, Shabaabna ay ugu ogolaadeen in ay soo dhex maraan markay ka yimaadaan Hirshabeelle. Ilaan Shabaabaa dhulka dhooban, waa lasoo fasaxayey. Waa kan Daahir Amiin Jeesow isagoo tegnika wata iyo macnihii baabuur uu soo dhex maray Shabaabka. Heshiiska saasuu u dhacay, laakiin heshiiska waxbaa ka soo dabamaray. Hadda ogow, waxbay isku qabteen markii ugu dambaysay. Nimankan waxaa lagu yidhi, saaxiibayaal, isbaarada waxaad dhiganaysaan xerada Belidoogle agteeda, yacni meel Belidoogle ka dhow ayay idin oolaanaysaa dadka aad ku dhacaysaan, laakiin ma soo dhigan kartaan gudaha Yaaq Bariweyne iyo macnihii Leego ma soo dhigan kartaan. Meeshaasi mamnuucay idinka tahay. Siyaasadda ay ka lahaayeenba Al-Shabaab iyagaa og. Waxay dhaheen isbaarada waan idiin ogolnahay, laakiin isbaaradiinu waa inay ahaataa xerada agteeda. Hadda ma fahmaysaa? Iyagana waxay dhaheen, ma arkaysa macnihi haye waa dhiganaynaa. Heshiiskana wuxuu ahaa in weerar lagu qaado Wallaweyn si wada jir ah, Balidooglena macnihii wixii dhaqdhaqaaqa lasoo jaajuuso. Ilan ciidamada waxay isugu jiraan kuwa Hawiye ah iyo kuwa Raxaweyna. Balidoogle Danab macnihii kuwa Hawiyaha kuwaanay la shaqaynayaan isbaarada, kuwa kale ee Raxaweyna way dhakran yihiin oo macnihii Shabaab halala diriray og yihiin, isbaaraha lala diriray og yihiin. Se taliyaha guutada ma arkaysa waa ninka u dhisayba isbaaraystayaasha xerada. Horta macnihii shaqada ka jirtay Belidoogle saasay ahayd, shaqada isbaaraystayaasha iyo Shabaab saasay ahayd. Shabaab markaa ma arkaysa macnihii iyaguna fariin bay soo dhigeen oo shacabkii waxay ku yidhahdeen Yaaq Bariweyne aad soo dhoweysaan iska jira. Maxaa yeelay ballantii waxay ahayd nimankan in xerada iridkeeda ay dhigtaan. Xeradii mar haddii lagu qayliyey fashil baa yimaaday. Xeradiina waxay dhaheen waxyar durka oo macnihii meesha Yaaq Bariweyne meeshaasi baabuurta ku dhaca, gabdhaha ku kufsada xoogoo macnihii indhahan nagu soo jeeda oo meediyaana haya. Marka Shabaabkii fariin ay soo direen iyaguna waxay dhaheen Yaaq Bariweyne shacabka joogow, noocaa doontiin ahaada, nin qori wato oo isbaaro dhiganaya ma arki karna annaga. Haddii aad soo dhoweysaan yaa weylag. Shabaab fariintaas hadday soo dirto shacabku way u hoggaansamaan intaan ogna. Saa Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba la shaqaystee iskuulkiisii laaluush ka dhiibay iyo guryihiisii. Markasi kastoy ahaataba.
Horta macnihii Shabaabka iyo nimankan saacadihii ugu dambeeyey saas ayay isu khilaafeen. Qodobkaasi waad haysaa. Ama Danabtiyaa soo hadhay. Marka Danabtii haddii fashil uu yimaaday, dabadayda ka bannaankay dheheen. Marka taliyihii guutada Danab ay Daruusna Xamar uu iska soo aaday, si macnihii baashaan aan loo macnihii aan loo dhihin balaayada, ma arkaysa, adaa ka dambeeya, laakiin isagaa dhisay xerada. Horta ma arkaysa macnihii xeradaasi cidda dhistay waa Hawiye, saraakiisha Hawiyaa dhistay. Isbaaradan yaa isla le marka? Isbaaradan iyo isbaarada Garas Bandiire iyo isbaarada Afgooye oo hadda ninka Sacadka ah joogay, Nuur Xayir Dhicisowga, taliyaha booliiska Hirshabeelle, kulli shuraakay ku yihiin. Isbaarooyinkan waxaa shuraako ku ah madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo hadda ma arkaysa xaruntiisu ay tahay Jawhar. Sidoo kale.